Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ma aqaan maanta waa ii toosi la'dahay duubitaanka. Insha Allah kan waxaan rajaynaa inuu ii tooso. Waa walaashin Jawaahir Xuseen, halkaad nagala socotaan waa channelka Jawaahir Xuseen. Haddaa ku cusub tahay subscribe saar, like, comment, share, gambaleelkana furo si aa u noqotid daawadaha ugu horeeya mar walbo insha Allahu tacaala. Maanta waxaan wadaa qiso cajiib ah, qiso cajiib ah. Dabcan Soomaalidana 99% way ku dhacdaa qisadan, waayo Soomaalida waa dad ilmaha isa siiyo, ilmaha isa siiyo. Markaa ka dhahaya maxaa ka wadaa? Mathalan anigoo kale 10 caruur oo Ilaahay i siiyey, walaashay ama eedaday ama abootaday ama abtigay ama adeerkay waxaa siinaa gabaraa siinaa. Waxaan leeyahay gabadhaan ii korso, aan leeyahay gabadha adigaan ku siiye korso. Ilmaha alaab miya, alaab miya? Qof ilmo dhalay isaba Ilaahay subxaana watacaala ilma intaasoo gaan Ilaahay siiye cunug kale loogu daraa, markaas ilmihii waxaa lagu sameeya la bahdilaa. Markaas insha Allah taasna mar kale kasoo hadli doonaa insha Allah, laakiin qisada hadda aan noo wado aan u guda galo. Waxaa inoogu sheekeynaysa qisadan gabar ka mid ah gabdhaha Soomaaliyeed inaga sheekeynaysa. Waxay dhahday waxaa lay siiyey eedadeedaa lay siiyey inay i korsato, maadaama eedadeeda caruurteeda ay wiilal u badnaayeen. Marka eedadeedii markii lay siiyey, waxay dhahday eedadeeda waxaa u weynaa markaas wiil aniga 4 sano ama 5 sano ama yani wax yar iga weyn, wax saasa iga weyneyn ay haysatay. Marka waxaa dhacday dhahday eedadeedii markii lay siiyey, sida caadada aheeday hooyooyinka inta badan caruurta la siiya mase caruurta ay haystaa, ama walaashooda ha dhasho ama walaalkooda ha dhalo ama ninkooda ha dhalo, inta badan 80%, 90% sida caruurtooda ugu naxariistaan uguma naxariistaan oo hawshaa lagu qabanaa, wax walba lagu qabtaa. Gabadhaas waxaa laga yaabaa in iskool la geynin oo ilmahaas kale iskool la geeyo. Inta badan way dhacda, way dhacda, xaqiiq dhacda waa. Soomaali way ka jirtaa, ma ka jirtan ma la dhihi karo, way ka jirtaa, waa waxaan indhaha saarnay. Okay, marka Allah mustacaan, waxaa dhacday gabadhan waxaa la siiyey eedadeeda la siiyey. Eedadeeda markii la siiyey, sida caadada aheed ayadaa howsha qabanaysa, ayadaa wax walba qabanaysa, ayadaa inta ka dhaca, ayadaa suuq loo dira, ayada iskool ma dhiganayso, ayada wax walba ayada un, wax walba ayadaa qabata. Gabadhii dabcan ninka oo saaxiibulbeedka ama ninka guriga mas-uulka ka ah oo eedada qabo, dabcan waxaa iska dhigaa gabadhii inuu u naxariisanayo. Gabadh maanta maxaa qabatay? Markuu imaado waa u galaa, gabadhan yaan loo saan la yeelin, gabadhan yaa inta laga dhicin, gabadhan yaa wax walba loo dirin, gabadhan yaad ka dhac, haye haye haye. Gabadhii waxay sidii ku jirtaba, noloshii ay ku jirtaba, waxay soo noqotay, way soo weynaatay. Dabcan ilmahana waa dareemi kartiin, ilmaha xataa kuwa aad dhashay markaa la joogtid, hooyada iyo aabaha, caruurta waxay u nugul yihiin qofki markaas jecelo naxariisna ay ka helayaan ay u nugul yihiin. Runtii gabadhan waxay noqotay nin gabar ninkii oo adeerka uu ahaa, adeer maa la lahaa mise abti ma ahaa, wuxuu yihi ninka eedada qabo oo u nugul mar walbo in ay naxariis iyo jeceel ay ka raadiso, naxariis iyo jeceel ay ka raadinaysaa. Waayo eedadii dhan oo gurigooda kasoo waday lama ma dhihi karto, maxaa idhahdaa asi, ma dhahdo maxaa kaa halaysan, maxaa kaasi ah, maxaa ka mala dhaho, lianna wax walba ayadaa lagu qabtaa, hawsha guriga ayadaa lagu qabtaa, jikadii ayadaa la geliyaa, guriga ayadaa lagu nadiifiyaa, suuqi ayadaa loo diraa, iskool iyo dugsi ha sheegin, waxbarasho ha sheegin, oo waalidkeediina ma wici karti. Khalaas waa tabaraceenba aslan, daday siiyeen daare aytaam inay geeyeen umaleysaa, way siiyeen eedadeedii ay siiyeen, yacni ka inuu inay ka go'day oo kale, eedadii sadaqa loo siiyo kale, khalaas aysan kasoo noqonaynin oo kale, lama hadli karto, waxna ma dhihi karto. Marka Allah mustacaan, gabadhii siday u aheeday ninkii oo mar walbo oo u nuglaa, maxaa qabatay, maxaa yeeshay dhahay, waxay ka raadinay naxariis. Markuu imaado waxay leedahay maanta saanaa qabtay, maanta saasaa lay dhahay, heblo waa i dilay, heblo waa inta ka dhacay, heblaa wax, yacni wixii markaas oo ay la kulanto naxariis la'aan ah inay u sheegto, ay kaga ishtakooto ama ay kaga araarato ayaa dhacday. Marka gabadhii siday sidaas u aheeday, gabadhii markaa way soo weynaatay, waxay soo gaartay da'da 14 jir meelahaasay soo gaartay, yacni da'dii lagu baaluqaya soo gaartay. Marka gabadhii inay weynaato markuu arkay, ninkan wuxuu ku bilaabay in yani cajib gacmo gacmo iyo waxaas uu ku bilaabay. Markaas cunugtii way yaabtay, waxay leedahay adeerow ama abtiyow, maxaas iyele, aamus, eedda waxa u sheegin, aamus. Marka kale waxay dhahday adeerow ama abtiyow, adi saasaa ay leedahay, eedda ha u sheegin, eedda maxaa waa u sheegaan, eedda haddaa u sheegtid eedda kabaa kaa siinaa u leeyahay, eedda haddaa u sheegtid kabaa kaa siinaa. Marka waa maalin maalmaha kamid ah, dabcan way soo baxday, waxay u imaaday eeday u imaaday, waxay dhahday eedda miyaha aabbo saasoo i yeelaa.
Aabo saas iyo saas uu yeelaa, maadaama ayada uu nugul yahay. Dabcan aabay ugu wacdaa, aabo saas iyo saas uu yeelaa, waryaa edab ma lihide, aamus, waxaasoo kale maxaa ceeb waaye, gabadhii ida dil loogu daray. Dabcan ilmaha inta badan been ma sheegaan. Ilmaha hala dhageysto, ilmaha hala dhageysto, ilmaha been ma sheegaan. Wixii ay caruurta idin sheegaan dabagal ha lagu sameeyo. Waxaas ficlan waa wax jira. Caruurta markay idin dhahaan waxaas iyo waxaasaa maanta igu dhacay, waxaas iyo waxaasaa maanta aan sameeyey, waxaas iyo waxaasaa saas laygu yeelay, markay idin dhahaan wixii dabagal ku sameeya, adinkoona niyadda ka dilin, aadan dhihin waxaas wariya mar dambe waxaas ha iila imaanin ceebtaada. Dabcan caruurta kuma dhiiranayaan mar dambe inay wax idin sheegaan marka aan kaga hor imaadid, maxaa saas u yeeshay iyo maxaa iyo dil yaa kaga hor imaadid. Markaasaa waxay dhacday gabadhii marka saas la dhahay way iska aamustay. Waxay ahaataba waxay joogtaba gabadhii tabcan maxay dhihi kartaa, maxay samayn kartaa? Eedadii dhan oo soo kaxaysatay waxay dhahday waryaa afkaaga edab u yaal, mar dambe yaan waxaas laga maqlin. Dabcan eedadiin dabagalna ma sameynin, dabagal ma sameynin. Markaasaa waxay dhacday, allahu mustacaan, gabadhii in oo uur ku soo baxo. Gabadhii uura kusoo baxay, islaantii guriga joogtayna walaacay noqotay. Marka waa laysla walaacaya, hawsha ha yaacday noqotay, waa laysla walaacaya, walaca laysla wada noqday. Maamadii way walacaysaa, gabadhii way walacaysaa. Marka maamadii istaalay tagtay, inay uur leedahay loosoo sheegay. Waxaa la uura leedahay. Gabadhii way xanuunsatay, way xanuunsatay. Maamadii way wad, maxaa ku daaray, maxaa ku daaray sida loo dhahayay. Almihii maamadii way kaxaysay, isbitaal ay geysay. Gabadhii waxaa laga soo sheegay uur inay leedahay. Wari ayaa ku yeelay, banaan ma baxdid, inta ka dhac, yaa ku yeelay? Ani odaygaaga i yeelay dhahday, odaygaaga i yeelay. Islaantii markii waagu ku baryay, alla wixii markii ay ii sheegay surun oo ahaa, alla inta ka dhacay, alla inta ka dhacay. Waxa yacni mar oo amuurtii gacanta ay ka baxday maxay taraysaa, maxay taraysaa? Waxba tari mayso. Markaasaa waxaa dhacday in ninkii yaa imaaday. Ninkii markuu imaaday, waxay dhahday deganaan. Maamadu waxay dhahday waa yahay, waxay dhahday si deganaan oo la hadlaa, bal waa arkaynaa wuxuu dhaho, dhegeysay dhahday. Markuu soo galay gurigan, soo gurigaaga maahan haa, ugu laba walac inay joogto. Labada walac maxaa waaye? Ka inuu nin wax sameyna camal oo iska dhigaa. Labada walac maxaa waaye? Adi waa ku gartee, yaa kaloo walac? Markaas waxay dhahday gabadhan adiga soo uurka uma yeelin, ma warkaasaa ii keentay, ma aniga inabaysaa, ma inta ka dhacey saan waaye, qeylo meesha ku galay. Markaasa waxay dhahday waxba ha qaylinay dhahday, waxba ha qaylinin, isdeji, isdeji aa lalahay, uurkan iyo uurkan ama wada qaadanaysaa? Wuxuu yidhi ma qaadanayo, uur aan qaadanayo ma lahan, aniga adigaan ku qabaa, gurigaana adigaa ii joogto, joog ama iska dhaaf. Laakiin maxay dhahdaa, cunugtan xuno warkeeda kuu soo sheegtay oo waxaa laga yaabaa naaga banaamanka in lagu soo uureeyo, markaasa ay rabtaa in ani oo igu soo nabto oo goormee baxdayaa leh. Soo adeeg ma doonto dhahay, adeeg soo ma doonto, intaas yarta ay kasoo faa'iidaysan kartaa, intaas yarta ay kasoo faa'iidaysan kartaa, markaasay ani ugu nabanaysaa. Markaasoo gabadhii way iska ooysay, waxay dhahday ani nin kale ma arkin, ilaaha ila og, nin kale ma arkin, asile waaye, saan waaye. Gabadhii markaasoo waa laga celcelinaa, gabadhii yaa laga celcelinaa. Waxay dhahday dhegeyso, ani gabadhan ama gabadhan qaadanaysaa waa may, ani ayada waa isla baxaynaa, weligiina baxay dhahday, weligiina bax, weligiina bax. Maamadiina weligiina baxuu dhahay. Maamadiina maxay qalad samaysa ma taqaaniin? Wiilkii weynaa oo ka weynaa gabadha ay ku dartay gabadhii wiilkii weynaa ay ku dartay. Wiilkii hadda markay ku dartay, guri kale isla degeen, guri kale markay isla degeen, hadda wiilka dabcan inkasta oo caruur yar yahay wuu dareensan yahay qoftan in oo maxaa idhahdaa asi hortiisa lasoo galay, wuu fahmaya. Markaas wuu cunsuriyeyna, wuu garaaca, wuu dilaa, inta ka dhac, naftaasoo u keenay, dil iyo nafta ugu keenay. Marka maamadii waxay go'aan gaartay in ay tahriibaan ayadii iyo gabadhii iyo maxaa idhahdaa iyo bas, ayadii iyo gabadhii iyo wiilkii weynaa oo gabadha lagu daraayay in ay soo tahriibaan ay go'aansatay. Way soo tahriibeen, waxay tageen wadamankan Scandinaviagay tageen, wadamadan oo Scandinaviga, hadda xaaliyan Scandinavia ay joogaan. Allahu mustacaan. Waxay dhaheen gabadhii waxay dhahday way dhashay, alxamdulilah, ilaahay ubaduu siiyey. Waxay dhahday nolosha dhan cariiriyay igu tahay, wallaahi waan ka naxay, aada ugu naxay, nolosha dhan cariiriyay igu tahay dhahday, waxaan sameynaya iyo waxa kale xataa ma aqaano. Dabcan alxaq waladima.
Marka waxay dhahday Allah mustacaan, noloshii aa cariiri igu ah. Wiilka wuxuu yiri indhaha igama arki karo, indhaha igama arki karo, indhahaba igama arki karo, indha igama saari karo. Dabcan waana dhalay. Soomaalidiina waa ka cabsanaynaa. Soomaali waxba ha ka cabsanayn. Soomaali waxay kuu haysa Ilaahay abuurtay ma lahan. Waxaan Ilaahaba kugu qaaday, way dhacday. Waxa markuu dhacay sidee u dhacay lama dhaho, sidee loo xalin karaayaa lalahaa. Sidee u dhacay wax markay dhibaato walba markay kugu dhacdo sidee kuugu dhacday maba la dhahaba, sidee loo xalinaya lahaa, sidee xal ugu heli kartaa, waxaan wayba ku haystaane maxaa xalka xagee ka bilaabaysaa lahaa. Ma ahan taas wax oo sax. Waxa kugu dhacay waa wax aad u adag oo qof walbo bili aadan ahna ka danqanaya, qof walbo bili aadanna haddii oo ay ku dhacdo ma garan karo hadda wuxuu dareemi karo, laakiin wayba dhacday, wayba dhacday. Ma ahan in aa lagta kurtid sidey ku dhacday, khalaas saar saar, maxaa horteena maxaa jiro, sideen ku xalin karnaa, way dhacday. Marka subxaan Allah, aada ugu xumahay wuxuu ku dhacay gabadhaas, aada ugu xumahay. Marka maadaama aad joogtid wadan dowlad jirto, wadan dowlad ka jirto aad joogtid, banaanka xataa waa ka baqaay dhahda inuu dadka in ay dhahayaan oo kale gabadhan ninkii eedadeeda qabaya uur u yeelo kale, eedaday kale kadaaligay dhahday. Waxay u maleysaaba, waxay leedahay Soomaali haddayna arkaan, Soomaali haddii oo nagu ogaadaan arrintan maxaa nagu dhici doono, maxaa dhacay. Soomaali hadday ogaadaan ha ogaadaan, hadday ogaanayaan ha ogaadaan. Aadaa ugu xumahay. Dabcan waxyaabo badan, waxyaabo badan, qisooyin badan oo noocan ah waa jira. I know inay jiraan, waan huba ani, waayo Soomaalida ilmaha way isasa siiyaan, way isa siiyaan. Waxaan umaleysaa deb lasa siiyo ama cusbo lasa siiyo ama maxaa yirahda biyo lasa siiya umaleysaa ama sadaqa lasa siiyo oo lacag oo qofkan waxaa la dhahay maqaaxi kusoo gal ama raashin bishaan kusoo dhiga la dhaho oo kale, ilmaha lasa siiyo, ilmaha lasa siiyo. Xaraam, xaraam waa wallah. Ilmahaas ma garan kartiin intee dhibaatay marayaan, intee dhibaatay marayaan ma garan kartiin. Marka aada ugu xumahay qisooyin kale oo noocaanna dabcan way jiraan. Hal iyo labana waa hayaa. Dabcan qofkii oo rabo, qofkii rabo inaan qisadiisa aan soo gudbiyo oo qisa noocan oo kale oo haysata ama raba talo dad dadweynaha inay weydiiyaan, waa ila soo xiriiri karaa insha Allahu tacaala. Waana mahadsantihiin mar kale iyo mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba. Kusoo dhawaada channelkayga, waa channelkiina insha Allahu tacaala. Aadaan u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.